Assalaamu calaykum axbaabi. Muuqaalkan xaqiiqatan waa muuqaal aad u qiimo badan, una qiimo badan ama fahmi karo qof kasta ma ah qof caqli leh. Muuqaalka ujeedaan waa wada garanaysaa, ninkaas waa madaxweynaha dalka Maraykanka. Intaan muuqaalka horta guda gelin, kelimad yaraa ka hormarinaya. Muuqaalkan ujeedadiisa waxay tahay isbarbardhig shucuubta gaalada caalamka iyo madaxda gaalada caalamka iyo madaxdeena maanta iyo shacabkeena, walow haddana anagoo muslimiin ah. Subxaan Allah. Marka waxaan rabaa aan kaa codsanaa Ilahay inuu dembigaada dhaafo, oo laba sabab ogoodna kaaga codsanaa muuqaalka inaad likes usii saarto, usii share garaysid. Laba jirto ogood. Kow, annagoo ah dad inta badan fikradaha ama caqliga ama cilmiga ama waxa wanaagsan dad u badan aan ahayn, maba u badninba ilaa man raxim, qofu ilaa u naxariista mooyaane. Axad ka mid ah dadkan aqoon-yahaniinta cilmi diini maadi Ilaahay siiyey, sida Sheekh Mustafa oo kale oo dalka Maraykanka joogo, yaa waxaa la weydiiyey maalin dhaweyd markii la lahaa TikToka la xaniba, wax saas la lahaa, waxaa la weydiiyey su'aal: madaxdii TikTok way xanibi waayeen, ilmi yaraa TikToka ka adkaaday, maxay ku dhacday? Su'aala la weydiiyey, su'aala tira badan la weydiiyey. Wuxuu yidhi, ani su'aalahaas waxaan kusoo koobaa, yidhi wax yar. Wuxuu yidhi gaalada waxay yaqaanaan wax loo yaqaano yani akthariyad, yani majority-ga yaqaanaan. Mathalan dadka wuxuu yidhi hadday yihiin dad Soomaali, uu yidhi mathalan weliba dad muslimiin ay yihiin, dadka inta badan cawanayana yani gaalada ma moogano aalaadkan maanta jiro, wax allaala waxa ku hadlay si automatic ah loola socdaa, yani ma moogano. Laakiin gaalada waxay ku wareersan yihiin ninka aqoon-yahanka ah oo baraha bulshadana aqoon xeel dheer u leh, yani wuxuu yidhi gaalada waxay ku wareersan yihiin qofkan islaamka wax khilaafsan sameeyey oo culamaa udiinkooda qaylinayaan oo madaxdooda qaylinayso oo hooyooyinka qaylinayaan oo abbayaasha qaylinayaan. Gaalka ruuxiisa wuxuu la yaaban yahay qofka wax xun la yimaado way loogu hagaaguu leeyahay, in laga haro, in lagu qayliyo. Hadda fiiri, lacalla qofka TikTok ku jiro, qofka TikTok ku jiro, gaalada waa caqli badan yihiin. Haddii commentigiisa wax xun u badnaado oo wax daawado la waayo oo dislike lagu wada qabto, waa qaldanta lagu wada qabto, qofka gaalada waxay sameynayaan hawaday ka saarayaan. Laakiin wuxuu yidhi gaalada waxay arkaan dadkan qayqaylinaya inuu qofkan xaasid camal ku yahay u arkaan, sababtoo ah qofka munkarka sameeyey malaayiin dada raacsan buu leeyahay. Sheekh cajiib, fiiri, malaayiin dad baaba like u wada saaray. Soo marka qaar wuxuu yidhi, xataa hadal uu ka dhawaajiyo baraha bulshada u badana ku xasuusina, wuxuu yidhi marka qaar qof gaalada uu ku dhegeysaa TikTok ee uga dhegeysaa, waana qof munkar soo gudbiyey. Wuxuu leeyahay intuu dadka soo dhexgalo, wuxuu leeyahay niman yaa ujeedaan gaalkii maanta ugu dhagan yahay wax fuxshi iyo munkar uu sameynaya, asaga ma aaminsan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay gaalka ugu dhagan yahay, iga fujiya oo ma garanaysaay, shaashadda si fiican igu qaraaca, meeshaas meeshaas gala, waa loo wada galaa, wixiis waa loo sameynaa. Marka gaalkii wuu wareeray dadkan xumaata islaamka khilaafsan ama diimihii khilaafsan hadduu la yimaaday, waay ee u dhacdo waxaasoo shacab inuu helo oo keep going dhahayo. Marka ma isleedahay marka adiga dadka munkarka unbay jecel yihiin, walow anagoo dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, asagoo dhaqankii bedelaya oo diinta ku ciyaaray? Ka kaale sababta labaad aan kuu sheegaa kale waxa weeye, ma isleedahay sida caalamka ay u fikiraan haddaa Soomaalina, weliba anagoo islaam ah, si ka duwana u fikirnaa? Sax sax, si ka duwana u fikirnaa oo yani fikirka dadka markuu meel u socdo yani waa ka fikir duwanna. Yani goormuu caqli naga caqli bata gaal? Ilaahay asagoo qur-aankiisa ku sheegay oo qof kastana fahmi karo, adoo islaam Ilaahay inuu caqli ku siiy, qof bilaa caqli su nooga caqli batay. Marka fikrad xun iyo si dadban inaa u fikirayna caalamka gaalada marka qaar si ka bedelan makula tahay? Waxaan saasoo dhan u leeyahay, waan jeclahay muuqaalka inaad like sii saarta, aad sii share garisa, aa iga ilaawin. Qof i daawado hadda ma jiro ilaa like ha ku boobo, qof i daawado ma jiro ilaa like ha taabto, si muuqaalkan isbarbardhigga ah aan ugu waantowno. Ilahay inuu dembigiina dhaafo. Horta waxaan dhihi lahaa iyo wax adiga dhihi lahayd commentiga kaa sugaa, dibaa u dhiganaa muuqaalkan horgalaa. Ninkan ujeedaan waa madaxweynaha, saa hore u sheegay, dalka Maraykanka aad wada garanaysaan. Ee Maraykanka marka laga sheekeynaa, muslim iyo gaal marka laga sheekeynaa, waxa la yidhahdaa waa dowladda ugu horumarsan caalamka, oo waa dowladda yacni aqoon-yahaniintii caalamka Iyo dadkii hantida lahaay. Qof maanta hanti ma sheegto ilaa Maraykan ma tagtaa lagu leeyahay. Horta Maraykan ma tagti, waa meel xataa dadka hadday hanti lahayn qof kasto ku yididoolana maalin inuu tago wuu jecel yahay. Okay, waayahay, dalkaasi saas u horumarsan lagu leeyahay oo weliba la leeyahay caalamka muslimiin gaal ay wada leeyihiin, waa wadanka adduunka ugu baawar weyn, ugu awood weyn, waa sida loo badinaa la wada leeyahay. Waayahay, waana technology haddii la yidhahda iyo wax soo saar kasto adduunka ku haysta xag hab siyaasadaysan. Mathalan siyaasadaysan maxaa ka wadaa? Adduunkii dhammaay jinsiyad kasta wuu soo dhaweystay, tiradu ku badsaday, aqoon-yahan kasta asaa kasbanaya. Hab siyaasadaysan waxaa ka wadaa matalan hadda markaa Soomaaliya joogto, weliba baadiyaha Soomaaliya, haddii shaqsi maanta la helo baadiyaha Soomaaliya joogo oo la yidhaahdo ninkan dawadii sonkorta dawadeedu hela, haddii la yidhaahdo abkay Maraykan waa garab fadhiyaa, dawadii dad badan ku caafimaadeen, kuwa ku caafimaada xataa si u sheegin qofka caafimiyey way wada dilayaan dee rabaan. Waxaa la sameynaa ninkaasna waaba la dilay haddii la rabo oo si unbaa lagu sameynaa. Markaas waxaa leeyahay dawadan waxaa soo saarta Maraykanka. Ma fahamta warka? Caalamka hab siyaasadeysana loo haystaa, hab siyaasadaysan. Waayahay, waxaasoo dhan waa ka wada dhargsana iyo waxyaabo badan yani ee maanta adduunku waa ku horumarayna ay leeyihiin. Waddanka saas hadda adigan iyo aniga iyo dad badan oo se u fekeraan aan wada garanayn Soomaalida dil ilaa yaa munaasab ku madaxweyne uun ka noqdo, qofka wuxuu dhihi lahay qof dhalinyar eh, qof fikrad dheer, qof aan caadi ahayn. Laakiin ayaga waxay garanayaan waxa anaga garan weyna oo ah ka war inay garanayaan nasiib wax la yidhaahdo. Qofkan hadduu nasiibkiisa meesha geeyey laguma daba lama dabagelayo, lama dabagelayo. Xataa ayagoo caddaan ah mararka qaar qof madowaa madaxweyne ka noqdo. Alfiiri oo annaga noo suurtagelin maanta dalka Soomaaliya markii la yidhaahdo kuwa oo noogu qabiil yar madaxweyne aan ka dhigna waa iscuncunaynaa. Laakiin ayaga ka hor nin madow ah madaxweyne ma xataa wuxuu u soo maray nasiibkiisa sii intaa ka kaalay. Wax kale oo fahmaysaan kuu sheegaa. Madaxweynahan dalka Maraykanka da'diisa ma garanaysaa? Waa yacni waa uu isku dhex dardarsamay, yani da'diisa 80 markaan qiyaaso ma garanaya, laakiin 80 ama wuu jira ama xag uu dhaafay. Ninka noocaas ah, ninka noocaas ah ujeedid, ma aaminsanta maanta inaa ku dhaho ninka dalka baawarka le madaxweynaha u ah wuu isku dhex yaacaa, marka qaar suu u socdo ama meel shir u fadhiyo wuu iska quurni, kaaday ahay suu leeyahay, suu u joogo. Marka qaar waxaa weeye owlii biyo isku daraa, suuliga waa liigu dhagayo iska dhihi, caloosha ay xanuun, suuliga aadi, hurda ay hayso marka qaar iska dhihi. Laakiin waxa uu meelaha ka jeedinayo Maraykanka waxa haga ma ah asagaas ya derbiga gadaashiisa laga hagaa. Dad jinsiyad ay noocoo leh baa derbiga gadaashiisa ka hago. Ninkan madaxweynaha waxa uu jeedina warqadda waa loo qoraa. Warqadda inta loo qoraa waxaa leeyahay meeshaas shirka jeedina haa kelimaadka ka dhaha, kelimaadkaas munaasaba leh. Marka kelimaadkuu akhriyay muuqaalkaas idinla wadaagi doono. Shir ama shir jaraa'id ka dhacay dalkaas Vietnam yaa madaxweynaha uu ka qayb galay. Subxaan Allah, fiiri. Markuu ka qayb galay warqadii wixii ku qornaay oo kaga aadanaa shirkaas wuu akhriyey. Markuu akhriyey kadib maxaa dad ku taqaanaahe ama wariyaal ku taqaanaa? Su'aalaa lagu boobo. Marka madaxweynihii su'aala markii lagu boobo oo lagu boobay oo la weydiiyey, yaa wax dadka waxa u soo baxa qof kasta maa laga yaaba muuqaalkayga kale qof gaarayo, intay dadaali karaan way dadaaleen, laakiin qof kastoo caqli leh waxaan kama dadmayaan, qof kastoo caqli leh waxaan kama qarsoomayaan. Waxaa dhacday marka inuu isku dhexyaaco, isku dhexyaaciisu bilaaba. Marka wuxuu bilaabayba ahaa dagaalka saddexaad adduunka, haa suuliyaan rabaa xaggaan aadaa, isku dhexyaaciisu bilaabay. Okay, u fiirsa marka ujeedada muuqaalkayga dhan waa kana. Marka madaxweynaha saa iskugu dhexyaacay, gaalo jabkooda waa qarsanayaan, ceebahoodana waa qarsadaan. Waxay sameeyeen marka, fiiriya, waa idiin fasaxa muuqaalka. Waxay sameeyeen mar allaala markay arkeen isku dhexyaaciisii ay ku yaqaaneen oo sirta u ahaa markuu bilaabay, yaa waxay sameeyeen in horta kuwa mikrofoonka ka jareen. Fiiriya, lambar labo waxay sameeyeen codad kale ku siyaadiyeen oo beebeen nin wax sheegay camal oo u sacbiyeen, sida qof wax sheegay camalba shabababababax waa loo sacbinaaba sida qof wax sheegay. Waxaa kaaga daranba muusika lagu qariyeyba, muusika qababababa qababababa muusika. Nin madaxwe miiga aaminaysaa shakhsigaas da'diisa intaa dhan isku dhex yaacay xumihiisii, maadaama dal baawarkaas leh, dal baawarkaa leh madaxweyne uu u yahay, Yacni isku dhexyaaciisiya waxaaba nagala gadayba annaga in nin wax jeediye camal waaba loo sacbiyey, bahal muusiko alaabashina waa loogu dhuftay.
Access to change it, had access. It wasn't confrontational at all. You came up to me.
Thank you, everybody. This ends the press conference. Thanks, everyone.
Thank you. Thank you.
Are you putting U.S. strategic interests above human rights here in Vietnam? Mr. President, are you worried about
Billah caleyk, adaa kuu bandhigay. Goormaa annagoo muslimiin ah oo caqli ilaahayna siiye oo diin ilaahayna siiye oo adduunkan wuxuu ku dambeyn kara naqaan oo aakhirada ballaaran in loo shaqaysanayo fahmayo, goormuu gaal fikraddiisa naga ficnaado oo naga caqli batay? Goormuu naga caqli batay? Dad gartay nasiibkooda ninka inuu ku soo saaray ma caynayaan, wax kama sheegayaan. Yacni dalkiina baawar kale nuqsan iyo soo gaarin daraaddeed yaa wax xuna wax wanaagsan lagaga dhigay. Annaga maanta seena annaga u kaale marka isbarbardhig waa fiicantee. Annaga madaxda na soo martay kulli waa wax dad wada aqoon-yahaniin wey, dad wada aqoon-yahaniin ah baa dalka Soomaaliya soo maray. Saas ee taane hadda kadibna markaa wax saadaaliyo wax lagu degi doono, markaa wax qiyaasan iyo adduunka maanta soo ku socdo iyo qabyaaladeena uma malaynayna. Ilaahay subxaana watacaala qafuururaxiim wey. Kuwo maanta joogane iyo kuwo hore u soo marane sida lagula dhaqmo waa naqaanaa, waan garanaynaa. Qofka madaxweynaha maanta la doortay, war xataa fiiri caqliga gaalka, xataa haddii uu kugu soo dhici waysay, war qofka nasiibkiisa maanta soo saaray ama lacagtiisii ama qofii codkiisii, madaxweyne Soomaaliya bisana kama hadla, maamul goboleedyadaba kulli waa la wada cabursan yahay. Bal intuu waqtigiisa ka dhammaysanayo yee taariikh xun maamul goboleedkan ama dalkana Soomaaliya u gelinay. Bal xitaa waxaan aaminsanahay dadka madaxda gaalada adduunka ka wada ah oo ceebahooda kan bise maaha Maraykanka, kulli iyaga dhan haddaan taariikhahooda maanta waa soo aruurin ay iraa qaladaadkooda madaxdana Soomaaliya hore u soo marta ama soo mari doonta iyo kuwa hadda joogaba qaladaadkaaga ma galaan. Maxaa baaso annagana haysta marka? Maxaa baas annagana haysta? Xaggee ka habaaran seennaha annagoo dad muslimiin haddana? Bila calikadaa ku bandhigay. Waxaasoo dhanna weydaarini a kuu sheego qabiil qof walbo horta qofkan wanaagiisa waxaa ka indhasaabaya madaxweynahan wanaagiisa, ama maamul ha u noqdo ama madaxweyne Soomaaliya wanaagiisa waxaa indhaha tireeba horta qabiilkeena ma yahay. Ha qabiilkeena ma yahay, waa nin fiican, xataa hadduu xun yahay waa nin fiican. Kuwan kalena malaayiinta kale shakhsiga qabiilkiisa boqolkiiba dhibic wey. Inta Soomaaliya 100% soo hartan waxay leeyihiin horta qabiilkeena amuu yahay, ceebtiisa un raadiya, wanaagiisa haba dadayina, wanaagiisa dadayina, he ceebtiisa un aan dadayno. Lambar labo, waxaa marka qaar dhici karto qofkan xataa hadduu qabiilkiisa qofka ahayn inuu iskaga ixtiraamo, marka qaar jaga la siiye, walaashay uu siiyey, walaalkay uu siiyey, kan uu siiyey, anuu siiyey. Okay, ninka madaxweyne ka fiican caalamka ma soo mari doonaa. Marmarka qaar fiiri, waxaan raadinaa bes ah shakhsigan ceebihiisa, ceebtiisa besaan dadaynaa bes, wanaagiisa oo dhan waa ka indhala'na, ceebihiisa besaan dadaynaa. Ninka madaxweyne may ahaa bes, waxa wanaagsan oo dhan horta ma ka sheekeynayna, anaha nooga sheekeyn naga daaniyo, waa iska caadiga laga dhigaa bes, waa caadi, waa caadi. Gaalada qofkan alaalaxa ah iyo dadkooda ugu xun yaa waxay bis soo bandhigaan maalinku jagada ka degayo iyo maalinka la doorto uu bandhigaa waxaan qaban doono uu leeyahay, iyo bila sharafiya amaano isku siiyaan wax waxba ka jirin. Annagana wanaagga qofka ma sheegno, xumihiisa bis un ah. Akhiiran marka maxaa dhacaya marka? Akhiiran marka waxaa dhacayso laba mid. Kow, in ninkan uu yidhaahdo war malaha dadkaa wanaagsanaa jiri karo, asaga wuxuu isku arkaa qof fiican ya wax noo dhaamana maba jiraanba lacalaba. Aniga madaxweynahaas waa hadda ma dhahay, laakiin qiyaastan kuu sheega. Wuxuu leeyahay dadkaa wanaagsan baa may jiraan, cilladda masaana eed masaana u xumayd uu isleeyahay qofkii. Waxaaba laga yaabaa xataa hadduu waalnayn gacmihiisa inuu isku waalo. Kuwo qaar madax waxaa jiraba sonkor ku dhacdayba, dadkii gacmihiisu sonkor iskugu riday. Kuwo qaar kursiga ilaahu yaa kaa dhameeya ku jiraan. Kuwo qaarna shacabku waxay leeyihiin horta waa inaan kursiga ka ridnaa maanta o dhan. Waayo mid kalaa la dooranaya, labada dhinac laga fiirina, kana horta qabiilkeena miyaa bartii handa laga bilaabaa, bartii handa laga cunaa. Marka anaga ujeedada muuqaalka wuxuu yahay, war goormuu gaal naga caqli batay?
War annaga xataa ma fahmi waan, war qofkan aan la shaqeyna bes ah. Qofkii marka muxuu ku soo baxa? Qofkii marka wuxuu ku soo baxa madaxweynaha markii qabiil loo isticmaalo, marka waa tuug lagu hayo, marka asoo dadaalay wanaag kasta uu sameynaya la arki waayo, sidii tiim baraha loogu dhufto lagu magacaabo inuu sameeyo, marka inuu dadkii dhaco, inuu wadankii dhaco, inuu xoolihii dhaco, kuwaana inkaar Allah ku rido, wanaag waxay ka garanayaan ma leh, iimaanka Allah ka siibo. Sidaasuu marka ku wadaa madaxweyne kasto markuu akhiiran sii dhacaa, bangiga iyo wax allaala wixii ku jiro maaliyadda wuu furanay. Yaa sababay? Ma aha madaxweynaya. Yaa sababay? Shacabka iyo qof kasto hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, nasiibka Ilaah noo keenay haddii la qadarin lahay, wanaaga lagu ammaanuu sii geli lahay, wanaagu kusii dari lahaa. Marka walaalayaal, billah calaykum, bal adiga fikradin ila soo wadaage, ma is leedahay annagoo muslimiin ah sida caalamka u fakiran si ka duwan u fakirina? Ma is leedahay? Xataa marka qaar ma is leedahay islaamkeena wuxuu qoraya gaalo ayaga ku dhaqmayo, annagana annagoo islaam ahay xitaa kitaabkeena kala bax waxyaaba badan gaalada, annagoo islaam ahana wixii waa ka dhoohanna. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri qur-aankiisa inta badan markuu ka warramayo gaalada barbardhig iyo inaan la tartamno inta badan qur-aan ku sheegay. Ilah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, dadka iimaanka lahoo sabra. Muxuu ku xujiyey? Wasaabiruu, oo gaaladana ka sabar badiya. Yani meesha waxaa ka fahmaysaa gaalka ruuxiisa inuu sabar leeyahay, laakiin Ilaahay wuxuu kusii dhiirigelina oo ku leeyahay: war adaa muumin oo adaa muslim eh, ka sabar badi oo ka fikrad badi oo ka aqoon badi oo fikradu isticmaal tu ka weyn isticmaal. Ma marno, adduunku waa loo wada sameeyey muslim gaal. Man kana yuriidu xayaata dunya waziinatan nuwaffi ilayhim acmaalahum fiiha hum fiiha laa yubkhasuun. Ilaahay qof uu ka jara ma jiro, qof walba adduunku waa loo sameeyey, qof walba suu u dadaalo Ilaah wax u siiyaa. Gaal faqiira arka, muslim faqiira arki, gaal taajir arki, muslim taajir arki, waa loo sameeyaa. Laakiin maxaa la rabaa? In waxaa la rabaa Ilaahay uu leeyahay ka sabar badiya, ka aqoon badiya, say idinkaga fikrad badinayaan adinkoo dad muslimiin ah, adinkoo qof iimaan leh, adinkaas markasta sarreynaya adduun aakhiro yuu Allah subxaana watacaala leeyahay. Ilaahay suu noo tilmaamayo ama diinta noo tilmaamayso ama nebiga noo tilmaamayo ama saxaabada wixii ku guulaysteen nebigii, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo ee ugu weyn tahay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Kaa markaa ka tagnay iyo adduun aakhira xakaarnay, markaasaa kuwoodayna maana gaarin, keenina waa ka tagnay, markaasaa meel dhex ku baaba'nay, wax lagu sheekaystaa noqonay. Ilaahay dembigeena dhaafay, dembi waalidiintiin. Muuqaalkan like haddaa idaawata like waa inaad sii saarto si fikradihiina isku bedelaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Siina sheer gare hadda isku waji cusubna noogu soo dhaweynana, gacmo furan, qalbi furan, khayr furan, fikrado iyo cilmi markasta walaaladaha u wanaagsan adduunkooda aakhira la soo wadaagnaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.